Muddooyinkii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, xanta sheekada fanaanada kooxdaasi Blackpink ee loo yaqaano Lisa iyo mid ka mid a maalqabanada reer France ee ninka lagu magacaabo Frederic Arnault. Labadani shaqsi ayaa qabsaday trendiga warbaahinta kala duwan, iyagoo la leeyahay waxay leeyihiin xidhiidh jacayl oo la taaban karo, dhowaana wax la sugaaba waa guurkooda. Haddaba aan isweydiino, maxaa ka jira sheekadan? Dhab mise xaqiiqo? Ma runbaa in maalqabeenkani si weyn u jecel yahay boqoradaasi Blackpink iyo qofta lagu magacaabo Lisa? Maxaa ka jira darteed inuu yimi Australia iyo Sydney, inuu la kulmay faamilkeeda, iyo weliba inuu muujiyay dhammaan astaamaha doonitaanka fanaanadan muddo yaroo kooban?
To come back strong, and we believe she will very soon.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor intaynaan si weyn u dhex gelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo la garaynaya subscribe ayaa kusoo biiriya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midtaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal. Ugu horreyn, intaynaan u gelin sheekada iyo xanta xidhiidhka Lisa iyo maalqabeenkan, aan isweydiina awalan, waa kuma ninkani? Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Frederic Arnault. Waxaa dhalay maalqabeenka ninka loo yaqaano Bernard Arnault, oo ah mulkiilaha shirkadaha caanka ah ee Christian Dior, Celine, Louis Vuitton, Tiffany, Rimowa iyo dhammaan waxaan dhihi karaa xataa shirkad kasta oo kusoo dhacda maskaxdaada ninkani qayb ayuu ka leeyahay, haddiiba isagu aanu lahayn. Waxaana lagu qiyaastaa xaddiga lacagta u haysto 708 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hadda ma aha milyan ee waa bilyan. Qof kasta waxaan filayaa inuu garanayo ninkani lagu magacaabo Bernard Arnault. Haddaba isaga ayaa dhalay wiilkan, waxaana la dhahaa Frederic Arnault. Isaga xataa waxaa la tilmaamay gebi ahaanba inuu yahay maalqabeen haysta malaayiin dollar. Dabcan waanu yahay.
The figure of Naomi Osaka, we believe, was very interesting.
Haddaba muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay isku noqdeen ninkan iyo rap staradda kooxdaasi Blackpink ceesh iyo milix, sonkor iyo sabiib, waxaanay kasoo wada muuqdeen meel kasta oo kamirada lagu qabto. Waxaanan odhan karnaa waxaa ka mid ah xafladdii Bulgari event ee dhowaan Priyanka Chopra iyo Lisa ay kasoo wada muuqdeen. Waana markii Frederic Arnault isaguna uu halkaasi kasoo muuqday isagoo ku lamaan misena gacanta haysta Lisa. Ma aha keliya haysashada gacanta, balse waxay kusoo wada labisteen labis madow, iyagoo u dhaqmaya sidii lamaanihii, misena gacanta is haysta, meel kastoo ay u dhaqaaqaanna isku lamaan. Indhuhu waxay diideen libiqsi, waxaanay ahaayeen qaar kusii maqan xaggeeda Frederic Arnault. Waxabaad moodaysay sidii oo ay yihiin dad isjeclaa 10 sano, misena xidhiidh jacayl ka dhexeeyey. Waxaa kaaga daran mar ay istidhi istaaga amaba isyara habee, siduu kursiga ugu qabtay waxaad moodaa shaqaale la socda amaba ilaaliyaheeda oo dhowraya amaba ka taxadaraya. Sheekadani caadi maaha. Waxaa mar kale oo qof kastaa ka shakiyey misena cajiib noqotay in showgii 9-kii bishan ka dhacay Australia, Sydney, halkaa uu kaga sii horreeyo uu baraha bulshada qabsaday islamarkiiba, iyadoo lagu soo dhoweynayay Sydney, halka Blackpinkina halkaasi 2 casho ka hor ay sii tageen. Haddaba iyada la gelay oo showbabay ku lahayd halkaasi maal qabeen, adna maxaad ka doontay halkaasi? Waa su-aal isweydiin mudan. Mar kale wuxuu ka qayb galay casho family oo ay lahaayeen Lisa iyo faamilkeedu, waxaanay halkaa isku barteen dadka ugu muhiimsan qoyska fanaanadan, xilli halkaasi lagu wada casheeyey misena la isku dhex galay, qof kastana isweydiinaya sababta casuumadda faamilkaasi uu u tegay ama ujeedka ka dambeeya Frederic Arnault ee uu halkaasi u booqday. Maaha intaasoo qudha ee waxa uu ku darsaday barta Instagramka ee fanaanadan oo uu follow gareeyey iyada. Si la mid ah wuxuu follow dhahay saaxiibkeeda, wiilkii ay sawirka ku wada jireen Lisa markii ay ahaayeen Lisa Fitayangi.
Iyo weliba wiilkaasi aan ka hadlayno. Waxay dadku isweydiiyeen, ma uu follow gareyn V Taehyung, balse wuxuu follow dhahay Lisa iyo wiilkaasi ay asxaabta yihiin. Waxaana la odhan karaa sheekadani waa qorshe kale. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Lisa haddii uu follow gareeyay Instagramkeeda, maxaa ka galay familkeeda iyo saaxiibada ay leedahay? Wuxuu like dabada u qabtay dhammaan sawirada ay soo gelisay, xataa hooyada dhashay Lisa, midba midku ilow. Waxaa ka sii daran, wuxuu ku darsaday oo follow gareeyay bartiisa Instagram-ka managerkeeda. Haddana maxaan ku tilmaanaa talow? Wuxuu ka soo muuqanayaa meel kastoo ay joogto Lisa, xaflad, show iyo weliba xataa goobaha cashada ee ay faamilkeedu joogaan. Waana sababta dadkoo dhan ay isu weydiinayaan ninkani iyo gabadhani la yidhaahdo Lisa maxaa ka dhexeeya talow? Haddaba daawade, maxaad ku tilmaami lahayd sheekadan? Anigu waa un ku wareeray. Ma odhan karnaa labadan waxaa ka dhexeeya xidhiidh jacayl? Maxay tahay sababta ay meel kasta uga soo wada muuqanayaan? Isaga miyaa jecel talow, mise waxay leeyihiin xidhiidh qarsoodiya, sheeko saaxiibtinimo miyaan dhahnaa, mise wax kale? Hoos igu dhaa fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida muuqaalka jecesha inaan ku xigsiino midkan, like garee videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.